Wafdi uu horkacayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Laascaanood. Wafdigan ayaana duleedka magaalada waxaa kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas-uuliyiinta goobta ka hadashay oo isugu jirtay isimo, waxgarad, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey garaadka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu arkayey gamaanka fardaha ayaana lagu qaabilay, iyadoona gaadaka ciyaar iyo ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka garaadka lagala hortegay. 22-ka bishan ayaa la filayaa, haddii Allaha wadda weynla uu yidhaahdo, in garaadka lagu caleema saaro magaalada Widhwidh ee gobolka Togdheer.
Dhammaantoodna uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caanashubkaas 22-ka bisha Juulay lagu ballansan yahay degmada Widhwidh inuu ka dhaco, inuu si nabadgelya inuugu qabto, si wanaagsan oo sharaf leh inuugu qabto. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa.
Waxa weeye ay ummaddii aad garaadka u ahayd kugu soo dhoweynayso. Socdaalkaagu wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo Tukaraq, Gambadhe, Laascaanood. Hadda koonaheedii baynu joognaa. Garaad, magaaladiina waa kuu diyaar, waad soo dhowaanaysaa. Laascaanood oo dhanna waa ku sugaysaa. Waad aragtaan garaadka sida gobolkiisa loogu soo dhoweeyey. Waxaan intaa ku darayaa odayaasha dhaqanka ee halkan jooga iyo waxgaradka iyo guurtida in garaadka lagu caanoshubayo 22-ka bisha, gogoshuna ay u taallo. Dhaqanku meel kastuu joogo, dhammaan dhaqankoo dhan waa macsuunnay.
Waan ku faraxsannahay maanta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax inuu Ilaahay nabad noogu kaa keenay. Waxaanan ku leenahay ku soo dhowow damalkii Laasaha, xaruntii Daraawiishta, degmadii Laascaanood.
Qorraxduna waa kulushahay, cabbaarna waynu taagnayn, hadal waa inoo dambayn doonaa. Garaad, soo dhowow baannu leennahay.
Isimada, shacabka, mas-uuliyiinta, culimaaudiinta, gabdhaha sharafta leh, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Intaa waxaa ii raaca, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aad ka dhawaajiseen ka baryayaa in uu nabadda inoo xidho, maxaa yeele waxaa aasaas u ah nolosha bini aadanka nabadgelyada. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in aynaan fidnoobin, ee nabaddu ay inoo xidhanto, oo qofku markuu qof dilo uu noqdo gacankudhigli hebel hebel hebel, ee uusan noqon waxa wax ka badan iyo cid kaloo is haysa. Intaasaan inuu ku soo koobayaa, waana wada joognaa insha Allahu, si fiican baynu soo waraysan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.